Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan ciyaaraha maanta ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah ciyaar weyn ee maanta ka dhici doonta garoonka Old Trafford oo u dhexeyso Manchester United iyo Chelsea. Sida ka warqabtaan, Erik ten Hag shaqada waa laga saaray. Hadeertan si kumeel gaara kooxda waxa uu hayo Ruud van Nistelrooy. Waan ka hadli doonaa shaxda laga filanayo tababaraha kumeel gaarka ah Ruud van Nistelrooy ciyaartan inuu kusoo galo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Enzo Maresca ciyaartan waxa laga filanayo iyo Cole Palmer iyo Nicholas Jackson, arrimahaas oo dhan waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Chelsea. Sida halkan uga jeedaan, foomka labada kooxood ciyaarihii ugu dambeysay, lixdii ciyaar ugu dambeysay, aad iyo aad ay u kala duwan yahay. Weliba haddaan ku horumarno dhinaca Manchester United, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay, haddii laga saaro ciyaartii Leicester City ee badinayeen oo Ruud van Nistelrooy ciyaartaas uu hayay, hal ciyaar bas ayuu badiyey Erik ten Hag. Waxayna ka dhigantahay shantii ciyaar ugu dambeysay in hal ciyaar bas uu badiyey. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii Brentford uu ka badinayay. Kaalinta 14aad ayadoo ku jirta Manchester United ayaa Erik ten Hag shaqadan laga saaray. Ciyaartii ugu dambeysay kooxda uu hayena waxay ahayd ciyaartii West Ham United, 2-1 ciyaartaas looga soo badiyey. Sidoo kale waxay bareejo ku dhamaatay ciyaartii Fenerbahce, Aston Villa iyo FC Porto. Ciyaarahaasoo dhan bareejo ayay ku wada dhamaadeen. Ciyaartii ugu horreysay Ruud van Nistelrooy oo si kumeel gaara kooxda u tababaray waxay dhaliyeen shan gol ayay dhaliyeen. Ciyaartaasna waxay kusoo badiyeen 5-2 ayay kusoo badiyeen Manchester United. Marka ciyaartan waan arki doonaa sida ay kusoo galaan Manchester United iyo sida ay ciyaartan u kala dhacdo. Dhinaca Chelsea foomkooda a fiirino marka, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay Chelsea ay ciyaareen, saddex ciyaar way badiyeen, laba ciyaar waa laga badiyey, hal ciyaar bareejo ku dhamaatay. Labada ciyaar oo laga badiyey waxaa ka mid ahayd ciyaar Liverpool ay ku ciyaarayeen garoonka Anfield lagu ciyaarayo oo Liverpool kusoo badisay. Ciyaartaas inkastoo Chelsea laga badiyey, Enzo Maresca wuxuu yiri niyadhis weyn ayay noo ahayd qaabka u ciyaarnay iyo ciyaaryahanada sidii fursadaha fiican u dhiseen ciyaartaas, maxaa yeelay Liverpool waa koox weyn oo sanadkan horyaalka u dagaalamayso. Marka Chelsea si fiican inkastoo ciyaartaas u ciyaareen, laakiin waa laga badiyey. Ciyaarta kaloo Chelsea laga badiyey ee lixdii ciyaar ugu dambeysay waxay ahayd ciyaarta Newcastle United oo League Cupka lagu ciyaarayo. Marka ani sida ila tahay, ciyaartaas maba kala jeclaanba haddii laga badiyo iyo haddii badiyaanba, maxaa yeelay priority-ga iyo focuska ayaga waxa u ah in top fourka sanadkan ay galaan Chelsea. Intaasa wax kasta ugu muhiimsan. Waxayna ula dagaalamayaan Aston Villa iyo Tottenham oo kaalinta afraad u dagaalamayaan sanadkan. Waayahay, aan fiirino marka halkan foomka Bruno Fernandes iyo Cole Palmer. Horta ilaa bilowgii xilli ciyaareedkii sanadka hore, labada ciyaaryahan waxay kala ciyaareen 61 ciyaar iyo 56 ciyaar. Bruno Fernandes kaliya wuxuu dhaliyay 17 gool, halka Cole Palmer u dhaliyay 32 gool. Cole Palmer wuxuu soo taagay 20 gool ayuu soo taagay, Bruno Fernandes wuxuu soo taagay 17 gool ayuu soo taagay. Marka sida halkan uga jeedaan, farqi weyn ay u kala dhexeeya foomka labada ciyaaryahan ilaa bilowgii sanadkii hore ilaa sanadkan. Waana arrin la yaab leh, maxaa yeelay Chelsea sanad kasta waxay haystaan tababaro cusub, ciyaaryahano cusub baa la keenaya, ciyaaryahano kale la kala diraya, laakiin Cole Palmer sida ula qabsaday, sida uu fiicnaysay xitaa ciyaaryahanada ula ciyaarayo, kalsoonida uu ku ciyaarayo, waxaa moodaa iyo visionkiisa iyo baasaskiisa goolashu dhalinayo in aad iyo aad uga fiican yahay Bruno Fernandes. Bruno Fernandes waxaa uga baranay kow horta Manchester United markuu imaanaya bilowgii 2020kii, markuu Manchester United imaanaya, waxaa uga baranay in ciyaaryahanada kale uu la ciyaaraya inuu fiicnaysiiyo, ha ahaado Marcus Rashford, Anthony Martial, xitaa Mason Greenwood. Ciyaaryahanada isaga la ciyaarayeen ayuu fiicnaysiin jiray, goolasha isaga soo dhisi jiray, qaab ciyaareedkiisa si guud ahaan waa fiicneed. Ciyaartii Leicester City ugu dambeysay Bruno Fernandes wuxuu dhaliyay laba gool, laakiin ka hor ciyaartaas hal gool muusan dhalin 17kii ciyaari kasii horeysay. 12kii ciyaar ugu dambeysana hal gool xitaa muusan dhalin, hal gool bas ayuu soo taagay ciyaartii ugu dambeysay Manchester United ay ku badinayeen Brentford oo wuxuu soo taagay gool Rasmus Højlund. Marka ani siday ila tahay, Bruno Fernandes horta Erik ten Hag khalad ku lahaa marka hore inuu ciyaarsiiyo ciyaar kasta, maxaa yeelay ciyaaryahankuu kaa daalaya. Sidoo kale ciyaaryahanka hadduu si fiican u ciyaaraynin oo ciyaar kastana ciyaarsiinaysid, ciyaaryahanada kaloo benjiga kuwa fadhiyaan ayaaba ka xanaaqayaanba. Jadon Sancho arrintaas ka hadlay, wuxuu yiri ciyaar kasta waxaa la ciyaarsiiyaa Antony, anaana ka fiican yiri, anaa si fiican u ciyaarayo, goolo anaa soo taagayo, anaa goolo dhalinayo, ma lana ciyaarsiinayo yiri. Marka Erik ten Hag ani sida ila tahay asaga khaladka iska lahaaba. Ciyaartii ugu horreysay uu Erik ten Hag meesha ka baxayna oo lagu soo bedelay Ruud van Nistelrooy, maxaa dhacay marka? Bruno Fernandes laba gool ayuu dhaliyay isla markiiba ciyaartaas. Si guud ahaanna ciyaartaas qaab ku ciyaaray caadi ma ahayn. Marka ciyaartan aan aragno, ma waxaan arki doonaa Bruno Fernandes ciyaartii ugu dambeysay siduu u ciyaaray oo Leicester City ahayd, mise waxaan arki doonaa Bruno Fernandeskii Erik ten Hag markuu meesha joogay oo khaladaad badan suubinaya? Sidaa meeshan uga jeedaan, possessionka laga qaatay Bruno Fernandes waxay tahay 1154, yani baasaska uu khaldayo ama banooniga laga qaadanayo, halka Cole Palmer uu sameeyey khaladaad 780. Waa bilowgii ilaa bilowgii xilli ciyaareedkii sanadka hore.
Meeshan sidoo kale waxaa uga jeedaan dhinaca foulada labada ciyaaryahan ee kala galeen. Bruno Fernandes wuxuu galay 65 foul ayuu suubiyey, halka Cole Palmer uu sameeyey 30 foul. Marka wuxuu ka yaryahay 35 foul. Dhinaca yellow cardka meesha saa uga jeedaan farqi weyn uma ka dhexeeyo. Cole Palmer wuxuu haystaa 11 yellow card ayaa la siiyey, halka Bruno Fernandes la siiyena 14 yellow card. Laakiin red cardska Cole Palmer ilaa hadda red card lama siinin. Bruno Fernandesna waxaa la siiyey laba red card ayaa la siiyey. Marka su-aasha taageerayaasha Manchester United is wada weydiinaya iyagoo dhan waxay tahay: Cole Palmer sidee isaga difaaci karna anaga? Cole Palmer waxa sida kaliya lasaga difaaci kara waxay tahay sida Liverpool ay u xireen oo kale. Ciyaartii Anfield waxay ahayd ciyaartii ugu xumeyd aan ku arkay Cole Palmer siduu Chelsea u imaaday isagoo dhan, weliba sanadkan xitaa. Marka ciyaartaas Liverpool waxay ku fiicnaayeen waxay ahayd waxaa lagu xiray Curtis Jones, waxaa lagu suubiyey man marking lagu suubiyey. Marka ciyaartanna hadda ka hor waa aragnay xidig Chelsea u ciyaaro oo ahaa legend ahaa oo Eden Hazard ayaa wuxuu imaaday Old Trafford. Ciyaartaas maxaa aragnay? Marka waxaa aragnay in lagu xiray man marking lagu suubiyey Ander Herrera. Meel kasta oo Eden Hazard u aaday ciyaartaas waxaa la joogay Ander Herrera, uu difaacayo. Waa la waayay ciyaartaas, wax u qabtay Eden Hazard ciyaartaas ma jirin. Ciyaartanna dad fara badan ayaa waxay isdhahayaan Ruud van Nistelrooy waa inuu xal u helaa Cole Palmer. Marka mala arki doonaa sidii Eden Hazard kaloo lagu xiray Herrera in Ugarte oo dhexda Manchester United ugu ciyaaro asagana lagu xiray Cole Palmer si uu isaga difaaco? Waan arki doonaa. Horta Manchester United marka laga hadlayo gurigooda marka lagu ciyaarayo oo Old Trafford lagu ciyaarayo, iyagaa ka fiican Chelsea. 11kii ciyaar ugu dambeysay oo lagu ciyaaray garoonka Old Trafford, Chelsea hal ciyaar xitaa mayna badin. Manchester United waxay badiyeen shan ciyaar ayay badiyeen, lix ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay ee Chelsea ku badiso garoonka Old Trafford waxay ahayd 2013kii. Ciyaartaasna waagaas goolka lagu badiyey waxaa dhaliyay Juan Mata ayaa goolkaas dhaliyay. Labadii ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray Old Trafford ee u dhexeysay Man United iyo Chelsea, Man United ayaa ku badisay labadaas ciyaar. Laakiin markii ugu dambeysay oo Manchester United ay ka badiso Chelsea saddex ciyaar oo isku xigto lagu ciyaarayo garoonka Old Trafford waxay ahayd 1957dii. Waa arrin la yaab leh taariikhda Manchester United haddii laga hadlayo inaysan ka badin Chelsea saddex ciyaar isku xigto lagu ciyaarayo garoonka Old Trafford ayna ugu dambeysay 1957dii. Arrin cajiib ah waaye. Sidoo kale ciyaartan waxay tahay ciyaarta ugu bareejada badan. Labada kooxood waxay isla ciyaareen 64 mar isku baxeen, bareeja waxay ku dhamaatay 26 mar. Marka ani sida ila tahay ciyaartan bareeja ku dhamaanaysa. Aada marka daawado sidee kula tahay? Dhinaca dhaawacyada aan fiirino. Horta Chelsea dhinaceeda wax dhaawaca cusuba ma jiro. Ciyaartan ninka keliya ka maqan waxaa waaye Jadon Sancho, loan ayuu uga maqan yahay. Marka sababtaas keliya wuxuu ciyaari la'yahay. Dhinaca Manchester Unitedna weli wax iska bedelay dhaawacyada ma jiraan. Weli waxaa dhaawac kasii ah Mason Mount, Harry Maguire, Leny Yoro, Luke Shaw, Tyrell Malacia, Kobbie Mainoo iyo sidoo kale Antony. Waayahay, meeshaan ka fiirino marka shaxda laga filanayo labada tababare ciyaartan inay kusoo galaan. Inkastoo Ruud van Nistelrooy uu kooxdan u yahay si kumeel gaar ah, waxaan ka filanaynaa ciyaartan inuu asaga shaxdiisa uu kusoo galo. Tababaraha cusub Ruben Amorim barnaamij khaas ayaan kasoo bi doonaa asaga markuu shaqada uu qabto. Shaqada wuxuu imaan doonaa asaga 11ka bisha November. Marka Ruud van Nistelrooy ayaa sii hayn doono ilaa intaas laga gaarayo ciyaartan iyo laba ciyaaro soo socoto. Marka anaga saan is leenahay Van Nistelrooy sidan ayuu kusoo geli doonaa. Ciyaartii Leicester City waxaan ku aragnay inuu ku ciyaaray 4-2-3-1 inuu ku ciyaaray. Wax weyn iskama bedelin sidii Erik ten Hag oo kale. Waxa kaliya iska bedelay waxay ahayd waxaan aragnay in Zirkzee afkor uu ku ciyaaray iyo Boortaha Onana in bench la geliyay oo Bayindir la ciyaarsiiyey. Laakiin ciyaartan waxaan ka filanaynaa in Onana lagu bilaabo, saddex afarta difaacina inay kala ahaadaan Diogo Dalot, De Ligt, Martinez iyo Mazraoui. Labada dhexda ka ciyaaraya inay kala ahaadaan Casemiro iyo Ugarte. Saan hore u sheegay, taageerayaasha Manchester United badanaa waxay isdhahayaan ciyaartan Ugarte waa in lagu xiraa Cole Palmer. Waan arki doonaa haddii sidaas dhacdo iyo in kale. Casemiro laba gool ayuu ka dhaliyay kooxda Leicester City, ciyaartii West Ham wuu dhaliyey. Marka saddex gool ayuu dhaliyay labada ciyaar ugu dambeysay. Chelsea hadda ka hor gool wuu ka dhaliyay iyadoo lagu ciyaarayo Old Trafford, testa ayuu ka dhaliyay. Marka taageerayaasha Chelsea ayagoo dhan waxay usoo jeedinayaan ciyaaryahanadooda iyo tababarahooda waxay tahay inay iska ilaaliyaan Casemiro koornooyinka iyo free-kickayaasha, maxaa yeelay wuxuu ku fiican yahay asaga dhinaca teestooyinka ayuu ku fiican yahay. Waayahay, Marcus Rashford iyo Bruno Fernandes iyo Garnacho ayaa ka filanayaan dhexda inay ka ciyaaraan. Afka horena waxaan filanaynaa in lagu bilaabo Rasmus Højlund. Sidaa ka warqabtaana ciyaarta ugu dambeysay Manchester United ay badiyeen waxay ahayd ciyaartii Brentford, 2-1 ay kusoo badiyeen. Ciyaartaas Marcus Rashford ayaa goolka wuxuu usoo taagay Garnacho goolkii koowaad, goolkii labaadna Bruno Fernandes wuxuu usoo taagay Højlund. Marka Manchester United hadday sidaas u ciyaaraan, Ciyaartan halis weyn ayay leeyihiin. Marka Enzo Maresca waa inay iska ilaaliyaan iyo ciyaaryahanadiisa waa inay iska ilaaliyaan waxa meeshan kasoo socda dhinaca Bruno Fernandes. Hadduu Bruno Fernandes ciyaartan si fiican u ciyaaro, Manchester United ayagoo dhan si fiican ay u ciyaarayaan, ciyaaryahanada la ciyaarayaan dhanna way fiicnaanayaan, difaacyadana wuu furfuraya. Waayahay, dhinaca Chelsea aan fiirino. Marka waxaan isleenahay ciyaartan Enzo Maresca sidan ayuu kusoo geli doonaa. Waa 4-2-3-1. Boortaha wuxuu ahaan doonaa Sanchez siduu looga bartay. Difaaca waxaa kala ciyaari doonaan Reece James, Fofana, Colwill iyo Gusto. Way dhici kartaa in Reece James bench la geliyo oo Gusto booskiisa laga ciyaarsiiyo, Cucurella laga ciyaarsiiyo dhinaca bidixda, laakiin sidaan isleyna ugu horreynta uu ku bilaabi doonaa. Dhexda waxaa ka kala ciyaari doonaan waxay tahay Romeo Lavia iyo Caicedo. Dhinaca weerarka waxaa ka ciyaari doonaan Cole Palmer iyo Nicolas Jackson. Labada garbaha waxay kala ahaan doonaan Madueke iyo Neto. Man United ma aha keliya inay iska difaacaan Cole Palmer, maxaa yeelay waxay haystaan Chelsea sidoo kale Nicolas Jackson. 14-ka ciyaar ugu dambeysay Premier League uu ciyaaray 14 gool ayuu dhaliyay. Ninkana danger waaye, waa inay iska ilaaliyaan Manchester United. Sidoo kale waa inay iska ilaaliyaan formka Pedro Neto. Ciyaartii ugu dambeysay goolka Nicolas Jackson isaga soo baasay. Madueke sidoo kalena wuu fiican yahay. Marka waan arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhamaato. Ani sida ila tahay ciyaartan waxay ku dhammaanaysaa bareejo. Adiga marka daawada ra'yigiina qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Hadeertaana waxaan fiirinaynaa dhinaca Barcelona iyo Espanyol. Barcelona ciyaartan haddii ay badiyaan waxay ka sareynayaan kooxda Real Madrid, 9 dhibcood ay ka sareynayaan. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay inay badiyaan lix ciyaar oo isku xigto. Sida meeshan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Barcelona ciyaareen, shan ciyaar oo isku xigto ayaa badiyaan. Ciyaartii ugu dambeysay laga badiyay waxay ahayd oo ciyaarta keliya sanadka laga badiyo waa ciyaartii Osasuna, 4-2 loogu badiyay ciyaartaas. Ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaareen Real Madrid waxay uga soo badiyeen 4-0. Garoonka waxaa lagu ciyaaraya Real Madrid. Marka Barcelona sanadkan formkooda caadi maaha. Bayern Munich xitaa 4-1 ay uga soo badiyeen, Sevilla 5-1 ay uga soo badiyeen. Saddexdii ciyaar ugu dambeysay oo lislahaa hadeertan ay ku adkaanaysaa Barcelona ciyaaraha, maxaa yeelay Sevilla waa koox adag, Bayern Munich waa koox weyn, Real Madrid oo garoonkooda lagu ciyaarayo ayay dhagaha uga soo garaaceen. Dhinaca Espanyol formkooda, kooxda dariska Barcelona la sanadkan formkooda ma fiicno. Saa meeshan uga jeeda, lixdii ciyaar ugu dambeysay laba ciyaar bas ayay badiyeen, afar ciyaarna waa laga badiyey. Marka Barcelona sanadkan waxay badiyeen 10 ka mid ah 11-kii ciyaar ugu horreysay ay ku ciyaareen La Ligaha. Sidoo kale waxay dhaliyeen 37 gol ayay dhaliyeen 11 ciyaar bas iyadoo la ciyaaray. Lewandowskina sanadkan seasonan caadihan ayuu soo bandhigay, 17 gol ayuu dhaliyay 14 ciyaar bas iyadoo la ciyaaray. Raphinha sidii isaguna wuxuu dhaliyay 10 gool ayuu dhaliyay, sagaal goolna wuu soo taagay. Lamine Yamalna wuxuu dhaliyay lix gool ayuu dhaliyay, toddoba goolna wuu soo taagay, 14 ciyaar bas ayaa la ciyaaray. Dhinaca dhaawacyada meeshan haddaan ka fiirino, Barcelona weli waxaa dhaawac ka ah oon iska bedelin waxay tahay boortaha dhaawac ka ah Stegen, Christensen, Eric Garcia, Ronald Araujo, Marc Bernal iyo sidoo kale Ferran Torres. Waayahay, meesha aan ka fiirino marka Hansi Flick ciyaartan waxaan ka filaynaynaa Hansi Flick inuu sidan kusoo galo. Waa 4-2-3-1, waa sida looga bartay waaye. Afka hore ciyaaryahanadii looga bartay sidaas ka ciyaari doonaan Lewandowski, Raphinha, Pedri iyo Yamal, laakiin waxaa dhici karto in Pedri ciyaartan la siiyo oo Dani Olmo booskaas laga ciyaarsiiyo. Sidoo kale halkan waxaa uga jeedaan waxaan ka filaynaynaa ciyaartan in lagu bilaabo Frenkie de Jong iyo Casado. Sidoo kale difaaca waxaa ka ciyaari doonaan Balde, Martinez, Cubarsi iyo Kounde. Boortahana waxaa ka filaynaa inuu ahaado Pena. Marka sidan ayaa ka filaynayna Barcelona ciyaartan inay kusoo galaan. Hadeertan waxaan u gudbaynaa dhinaca Napoli iyo Atalanta. Sida halkan uga jeedaan formka labada kooxoodba, Napoli lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen, lixdaas ciyaarba way wada badiyeenba. Ciyaartii ugu dambeysay ee badiyeen waxay ahayd AC Milan, 2-0 ay ugu soo badiyeen. Hadeertan taasna waxay ka dhigan tahay inay ka sareeyaan AC Milan 11 dhibcood inay ka sareeyaan. Dhinaca Atalantana ayagana lixda ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar xitaa lagama badin, shan ciyaar way badiyeen, hal ciyaarna bareejo ay ku dhamaatay. Ciyaarta kaliya bareejo ku dhamaatay waxay ahayd ciyaartii Champions League lagu ciyaarayo oo Celtic 0-0 ciyaartaas kusoo dhamaatay. Waayahay, Antonio Conte ciyaartan haddii uu badiyo waxay ka dhigan tahay inuu noqdo tababarihii ugu horreeyay taariikhda Napoli oo badiyo lixdii ciyaar ugu horreysay lagu ciyaaro garoonka Napoli hadeertan loo bixiyo Diego Armando Maradona garoonkaas. Marka arrin la yaab leh oo arrintan haddii saas uu suubiyo. Dhinaca dhaawacyada waa ciyaartan waxaa ka maqan Napoli Lobotka bas ayaa dhaawac ka ah, laakiin dhinaca formationka waxaa ka filanaya ciyaartan sida inay kusoo galaan labada tababare. Antonio Conte haddaan ku hormarno, waxaa ka filanaya inuu ku ciyaaro ciyaartan 4-3-3. Af waa ciyaaryahanadii sidii looga bartay waa ciyaartii AC Milan. Afka hor wax ka ciyaarayaan Politano, Lukaku iyo Kvaratskhelia. Kvaratskhelia iyo Lukaku si fiican ay ugu ciyaareen ciyaartii Napoli AC Milan ay u baxayeen.
Dhexdana waxaa lala yaabaya sanadkan formka Scott McTominay iyo Billy Gilmour iyo Anguissa. Dhinaca difaacana iyagana si fiican ay u ciyaarayaan. Marka ani si ila tahay, ciyaarta Napoli waxaan ka filaynaynaa, maadaama gurigooda lagu ciyaarayo, inay si fiican u ciyaaraan oo ay ciyaartan ay badiyaan, laakiin ma sahlano. Waxay u baxayaan Atalanta. Atalantana saan hore u sheegnay, lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar xitaa lagama badin. Shan ciyaar ayay badiyaan, hal ciyaarna barejo ay ku dhamaatay. Waxaan ka filaynaynaa ciyaartan Gasperini, tababaraha Atalanta, inuu sidan kusoo galo 3-4-2-1. Napoli waa inay iska ilaaliyaan Lookman, Ademola Lookman. Sanadkan si fiican ay u ciyaarayaan. Weliba sanadkii hore waa xasuusanaa hat-trick uu ka dhaliyay kooxdii Bayer Leverkusen Europa League finaalka lagu ciyaarayo. Marka sidan ayaan ka filanaynaa labada tababar ciyaartan inay kusoo galaan. Haddeertan waxaan fiirinaynaa dhinaca Inter Milan iyo Venezia. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Inter Milan inay ciyaareen hal ciyaar xitaa lagama badin, hal ciyaar bes ayay barejo galeen, 4-4 ciyaartaas ku dhamaatay, waxayna ahayd ciyaartii Juventus, laakiin shan ciyaar ayay badiyeen. Formkooda waxaa moodaa inuu soo fiicnaanayo oo horyaalka ay rabaan inay sii difaacdaan sanadkan. Dhinaca Venezia meeshaan haddaan ka fiirino, laba ciyaar bes ayay badiyeen lixdii ciyaar ugu dambeysay. Saddex ciyaar waa laga badiyey, hal ciyaarna waxay ku dhamaatay barejo. Marka si guud ahaan haddaan ugu hadlano, shanta ciyaar ugu dambeysay Inter Milan ay ciyaareen 12 gool ayay dhaliyeen. Sidoo kale labadii ciyaar ugu dambeysay u baxeen Venezia, Inter Milan way ka badiyeen labadaas ciyaar. Federico Di Marco wuxuu yahay sanadkan ciyaaryahanka ugu badan marka laga hadlayo dhinaca fursad soo risitaanka. Dhinaca dhaawacyada haddii la fiiriyo, Inter Milan weli waxaa dhaawac ka ah Hakan Calhanoglu iyo Acerbi. Dhinaca shaxda haddii la fiiriyo, meeshan waxaan ka filaynaynaa Simone Inzaghi, tababaraha Inter Milan, sidan inuu ciyaartan kusoo galo 3-5-2, waa sidii looga bartay waaye. Afka hore waxaan isdhehaynaa ciyaartan in lagu bilaabayo Taremi iyo Martinez. Dhinaca difaaca waxaa kala ciyaari doonaan garbaha Di Marco iyo Darmian. Dhinaca dhexda waxaa ka ciyaari doonaan Barella, Aslani iyo Frattesi. Dhinaca difaacana waxaa ka ciyaari doonaan, sidaan isleenahay, Bastoni, De Vrij iyo Bisseck. Boortahana sidaan ka filaynayn wuxuu yahay Sommer. Marka sidan ayaan ka filaynaya ciyaartan inuu kusoo galo tababare Simone Inzaghi. Waayahay saaxiibayaal, intaasaan kusoo keenaya barnaamijkan. Waxay naga xasuusinaya in barnaamij live idin soo gudbin doono ciyaarahan o dhan markay soo wada dhammaadaan oo falaqeyn aan ku subin doono. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.